Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo qorshayaal waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ka wadaan gobolkaasi. Balse daawada, marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo warinayaa inay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto degmada Galcad oo markaasi iyaduna ay fariisin ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay markaasi lagu sheegay inuu yahay guluf ka dhan ah kooxda Shabaab oo xooggiisu dhowaan uu ka bilaaban doono bariga gobolka Galgaduud, isla markaana qorshuhu yahay in Al-Shabaab looga saaro degmooyin ay ka mid tahay Ceelbuur oo xilligan ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudugga. Warar kale aynu helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada dhowaan ay gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo in muddaa madaxweynuhu saldhiga doono, islamarkaana uu ka abaabuli doono dagaalada iyo sidoo kaleeto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxay wararku intaasi ay ku darayaan ayaa waxay tahay in magaalada Dhuusamareeb ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan ka amabaxay magaalada Muqdisho oo isugu jira militari iyo sidoo kaleeto nabad sugid, isla markaana saldhig ka samaystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ammaanka guud ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kaleeto qaybo ka mid ah goobaha laga soo gala magaalada ee gudaha afafkeeda ah ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay fariisimo ay ka samaystaan ciidamadii dhowaan ka amabaxay magaalada Muqdisho. Ciidamadaas ayaa waxa ay safar dhulka ah ay markaasi kaga baxeen Muqdisho, iyagoo gaaray markaasi magaalada Dhuusamareeb, kadibna fariisimo ka samaystay. Waxaana ay wararku ama xoguhu intaasi ay ku darayaan in ciidamadan ay hordhac u yihiin markaasi ciidamo kale oo dhowaan iyaguna ka ambabixi doona magaalada Muqdisho, kadibna waxaa Dhuusamareeb markaasi tegi doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Ayay wararku sheegayaan inuu isaguna uu qeyb uu ka yahay saraakiisha ciidan ee halkaasi tegi doonta. Kadibna waxaa bilaaban doona howlgal maalmo kooban socon doona ama wakti kooban socon doona oo Al-Shabaab looga sifeynayo deegaanada iyo sidoo kaleeto degmooyinka dhaca bariga maamulka Galmudug oo Al-Shabaab xilliga markaasi ay gacanta ay ku hayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo wax laga weydiiyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegeen in uu markaasi qorshuhu uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin. Waxaana ay sheegeen in madaxda maamulka Galmudug ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba ay hogaamin doonaan qorshaha Al-Shabaab looga saaraya deegaanada iyo degmooyinka xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Madaxda ayaa waxay saldhigan doonaan oo ay fariisin ay ka sameysanayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaas oo ay ka hagi doonaan markaasi howlgallada Al-Shabaab looga xureynayo deegaanada ay hadda kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Waxaana markaasi deegaanada ama degmooyinka waaweyn ee xilliga markaasi Al-Shabaab marka laga saara madaxdu ay booqan doonaan markaasi furmaha dagaalka, iyagoo dhiirigelin doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi maamulka Galmudug oo qorshuhu yahay inay Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaanba deegaanada halkaasi ay kaga sugan yihiin. Haddaba daawade, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wixii warar ay hadba kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kaleeto markaasi safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sida ay sheegayaan warar soo baxaya haddii aysan waxba isbedelin. Balse daawade, muuqaalkan nagala qayb qaado oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Aad baad u mahadsan tahay.